Oonu nimankaa dhaqaalaha iyo adduunka Jabuuti ku kibre, iminkana la dagaalamaya, la Jabuuti qorigan kusoo fiiqayna, aanu ka xaalufin. Wallahi inaanaan garab istaagin una hulin doonin, anaguna markaanu jaanis ku helna aanaan cafin doonin. Taasina waa taa taan ku daraya. Waxa weeye, Ilaahay bay waxa ka baryeen inay Somaliland Jabuuti la dagaalanto. Ciisow, waxaad samaysaan ininku askarta Jabuuti ee xuduudda joogta ee Somaliland qoriga ka dhex rido, dila askariga Jabuutiyaanka ah ee militariga, iyagaas dili doona. Ilaahay baa isku diri doona. Isaaq in badan buu wuxuu ka beriyey Jabuuti baa dagaalka ku jirta, Jabuuti baa hub soo siinaysa dadka deegaanka ah ee waxaan ku leeyahay reemiga ah ee dhulkooga lagu soo duubay jabhadan Abu Khaliifa hogaaminaya ciidanka Somaliland ee waxaan ku leeyahay dariiskooga iyo cashuurtooda lagu dilayo. Ciisow, inaku dila. Waxa weeye xagga Somaliland ka rida, xagga Jabuuti ka dhex rida. Ilaahayna ha isku diro. Anagu waanu rabnaaba ina isku baaba'aan. Aadna waan ku salaamaya Samataro, inaad khayr baan ku rajiinaya. Dhalinyartana miga waan uga baxaya.
Ha qaato gabadha si gabadh hadal inaad soo dhowow gabadh weeyaan iyadu.
Ma yara hadli karaa horta? Hay.
Hay adar waad hadliya, gabadha baa kaa soo horeysay, gabadhuna waa gabadh Isaaq weeyaan.
Hay.
Inagu reer ma nicbin, wixiina soo doonto waan jarjaraynaa. Ku soco.
Maya, Ilaahay naga qaboojiyo horta dhibaatada. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qof kastoo Soomaaliya inuu dhibaatada Alla ka kor qaado oo Ilaahay nabadda ina dhex dhigo baan ka rajeynayaa, ma fahantay?
Aamiin. Inaad adu gabadh baa tahay, waxaad doontood ku hadli.
Maya, walaalahay, anigu mar walba wanaaggaan jeclahay. Anaga Ciise weligeys manan dagaalin. Siyaasadan oo odaygan Ismaaciil Cumar Geelle iyo laysku hayana, taas waa siyaasad. Wax kastana siyaasadiintunbaa isku diro, dadkana siyaasadunbaa isku dira. Marka idinka annaga, anigu waxaan aaminsanahay Gudabiirsi iyo Samaroon uma kala hiilinaayo, ma fahante? Mana usoo raacaayo. Kii idin soo raaca ee idin yimaadana dila, anaa idinla dila ninkii saaqa aragteen ee idin soo raaca. Iyagana waxay leeyihiin
Intaan baa
Jabuuti baa dharkii kasoo dhigtay, dareyskii kasoo dhigtay oo Oo
Walaal dhegeyso. Jabuuti waa ku baasaboorka u doonto, Jabuuti waa ku baasaboorka u doonto, ku maaliyadda u doonto, kuraasidooda u kala bedila. Doorasho ma galaan. Muuse Biixi baa laga qaaday, waxaa lagu wareejiyey, maxaa la dhahdaa, Ciro. Waxaan oo dhan Jabuuti deegaankayga waxaan ka dhisan karaa.
Laakiin eeg inaadeer, iyaga waxay leeyihiin, eeg, iyaga waxay leeyihiin, Gudabiirsiga waxay leeyihiin Jabuuti baa dareyskii kasoo dhigtay oo Jabuuti baa nala dagaalamayso oo Jabuuti baa dareyskii kasoo dhigtay. Idinkana waxay leeyihiin Somaliland baa dareyskii kasoo dhigtay. Marka meesha wax kalaa ka socdo, ma fahantay? Dhibaato weynaa ka socoto. Ilaahay ha kala qaboojiyo to labada qabiil ee wada dega ee is dhalay ee isla dega, Ilaahay kala qaboojiyo, ma fahantay? Midda kale, annaga idiinma soo raacayno. Intii idiin soo raacno waa qaldan tahay. Idinkana anaga nimankaas oo Muqdisho iyo Xamara isbursanaynaaye, idinkana kuwa ha noo soo raacina dee, ma fahantay?
Adu Muqdisho walaal waa ku dhalatay.
Kuwaasaa noo soo raacay.
Xamar maxay kuu dhintay? Bali waxaad ii sheegtaa, Xamar maxay kugu samaysay? Hawiye, anigu Hawiye colamiye qole aan qoranahay ma jirto. Haddaad doonaysaan gooni shan beelood baa meesha degan walaal.
Aniga
War shaashaday garaaca, waxba igu soo tuuray. Shaashaday garaaca, shaashada garaaca. Aan ku dhamay walaalay. Waxa weeye, adigu haddaad Isaaq ahaan dhul u doonayso, anoo Ciise ah kuguma haysta Hargeysa. Haddaad goosanayso, haddaan wixiin isku darsannay uu ku dambeeyey inaa dhiiggayga la xalaashado, waxaan ku leeyahay meeshaa doontay la teg. Laakiin mid baan kaa codsanaya walaalay, ha la joojiyo annaga oo Somaliland ma jirto wax Somaliland la yidhahdo. Ani Hawiye isma hayno, Daarood isma hayno, Harti jaar baan nahay, Gabooye isma hayno. Waxaan aad Hawiye isku haysaan inagu la dagaalama, annaga magacayaga noo dhig. Isaaqoo ku dhawaaq ina adigoo Isaaqa aad haysaan Xasan Ciise isma hayaan. Hawiye waa walaalkii. Waa intaa wey, ku soco walaal. Intaa baan ku leeyahay adiga raali.
Isma hayno, laakiin waxaan isku haynaa
Wasalaamu wasalaamu calaykum. Wasabatro, meesha ma ka hadli karnaa niyo?
Waad ka hadli kartaa, waad ka hadli kartaa. Waxa geer cadhood waa la isku diray maanta raali ahow.
Waar maya, carada iska daadaniyo. War niyo, meega noo qeybsha, ma garatay?
Hay.
Walaal, waan soo gelay oo kaaga baxayaaye.
Hay walaal, hay walaal, qal hadal hay.
Walaa anaga Hawiye weligeys maanan dilin. Waxaan haddaa dowladdii Siyaad Barre waxaa isdilayna ee ah, haddii dad la laayay ama wax la isdilayna, waa Daarood baa islaynay. Daaroodna dhiig baan kala furana hadda inta islaynay, haddana heshiis baana waad aragtaa. Isaaq baa cuqdad qabiyo waxaasna ma jirto, laakiin anaga waxaan isku haynaa waa siyaasad, ma fahantay? Siyaasadda anaga gooni sugitaageenna inay kasoo horjeestaan oo anaga ictiraafkeena kasoo horjeestaan un baan diidanahay. Hawiye waxaas taasaan isku haysano markaas, ma fahantay? Wax kale iskuma haysano. Hawiye wiyo Isaaq oo isdilay weligaa maad aragtay? Isma dilin, maba is soo gaaraanba.
Laakiin waxaan isku haysanaa waa siyaasad. Idinkana haddaa dhahdeen Somaliland waa ka baxaynaa oo shalay nala joogteen oo aad tiraa waa idinka baxaynaa, ani waxaan aaminsanahay inaad baxdiin, because aniga maba aaminsanin qof bil'aadana in la cadaadiyo. Annagana Soomaaliya inayna cadaadiso oo annagoon xuduud xitaa aan wada degin inayna cadaadiso ma rabno, ma fahante? Oo kasoo horjeesato gooniskutaageenna, annagana inay idinka idin cadaadino ma rabno, ma fahante? Laakiin waxaan rabnaa inaan annagana naloo sii daayo oo aanay nagu dheganayn. Annaga hadda waxan oo la siyaasadaynaya, diintii aa la siyaasadaynaya, ma fahante?
Inaad haddaa laguu sii daynaya Hargeysa laguu sii daynayaa, Saylac lagaama haysto.
Oo la leeyahay maanta
Hadduu Gadabursi ku raacayo rakaxayso. Isaaqow, aniga ha igu dhex dhuumanin. Walaashay qaaliya, gabadh baad igu noqotee. Nin haddaad ahaan lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi kabaan kaala digi lahaa.
Waa xanaaqsanta waa kuu jeeda.
Inaad Somaliland meel baad ku leedahay, meeshaada Xamar la teg. Hortaa fiican walaal, aniga ima qasbi kartid.
Xamar lama tagayo, meesheeda waa haysanaya.
Shalay shalay waa Shalay waan ku qasbanaa, shalay waan ku qasbanaa. Anigu Abgaal ayaan u geynayaa kursigayga. Xamar baan aqaanaa, adduunyadu Xamar bay taqaanaa. Anu ma rabo Isaaqo inaad igu dhex dhumato. Caddaysta raggiinu iyo dumarkiinu, annagaa le dheh. Rag baa saa aan ku kari leeyahay. Haddeedna reer koonfureedna waxaan u sheegayaa inaan kana hansiina. Walaal, iisoo gebagabe, dad kalena soo qabtay. Ku soco, iisoo gebagabe. Waa intaa wey, waa opinionkaaga waaye. Aniga Isaaq igulama dhuuqayo Somaliland, never.
Ma anaga dhulkeena haysanayna.
Ku soco.
Walaal, ma dhamaysat, ma dhamaysat, miyaan hadlaa?
Maxaa Waan dhammaystay. Xamar Cadde waa kuu nadiif, adiga dameerkiina waa kuu nadiif. Aniga dameerkayga waa meel u daaqala, dameer joog uu daaqi kari leeyahay. Dad baa laigu soo daayay.
War dameer, war niyow dameer dhegeyso, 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 horta may maqashaa?
Anaga dameerkaas isbursanaynaa.
Annaga hadda hore Isaaq, annaga Isaaq isma hayno. Annaga nimankii yiri baa nahay Isaaq, annaga dalkaaga daafac yaa diidi ma Isaaq ku duulna dooni ma rag yiri baa nano. Annaga diyaaraddii ka dejiyey Jabuuti. Isaaqana Dee dabcan yaa
Maxaa kugu xigay? Maxaa kugu xigay inaa lagu yidhahdo qadaad weyn?
Haa, taabaa iigu xigta. Dee waxaa la yidhi fiir, Isaaqa ninkii ixtiraama unbuu ku soo jeestaa. Dee Isaaq waad aragtay meeqay ka haystaan Jabuuti, waa aragtay, ayagaa u taliyaan, haddana way nagu soo duulayaan bay leeyihiin, ma garatay? Marka reerahan lama afgaranaya. Dee haddii la yidhaahdo meesha lagu ammaangeliyana, qofka ammaangeliya unbay doontaan, laakiin dhibaato ma laha, xaqa unbaa soo baxaya. Dee maantana waxay maraysaa dee Israa'iil baa
Dalka halisa gelin. Tolkay ma waxaad moodaysaa raggii qurbaa ka cabaadayay eed ka oyday waxay haayeen Isaaqow dhegeyso. Raggii waxay haayeen, maxaa la idhahdaa, hadda kula jooga qurbaha lagaaga soo dhaweeyey ee dhegta dhiigga kugu saar ku socon.
Marka maxay ahayd tood Samatarow, dee aniga waxaan maqli jiray dee Saylac inuu Ciise leeyahay, weligay baan maqli jiray anoo yar iyo anoo weynba, ma garatay? Marka dabcan dee ma dee dhulka haddii maaragtay oo maaragtay cidlo loo arka, dee dhulka dad baa lagu magacaabaa, ma garatay? Dee magacaabistana looma diidi karaya. Dee hadda waad maqashaan u malaynaya laba xildhibaan isku dagaashamaad maqashay, maxay ahayd tood xildhibaanada Camar joogay?
Maya.
Samatarow.
Waa Saylac iyo Lukaay ku fadhiyaan dee, ma fadhiyaan bakii.
War maya, laba xildhibaan oo isku dagaashay baarlamaanka Soomaaliya ma maqashaaday?
Waan arkay, haa, dee waa idibdaro dhulkayga sheegtaan anaa
Dhulkaaga ma sheegane waryaa, waa nin waa walaaldoon, ninka kalena waa Samaroon. Maxaa kaa qaldan?
Ayaka Samaroon dhulkaygu sheeganaya, dee Bakiyo Boorama ku fadhiyaa kursiga, waa taatuu ka walaaldoon ku dhirbaaxay walaal.
Maya,
Ha?
Maya, kan walaaldoon Ilka Casaa la yidhahdo waaba saaxiibkay baanay, ma garatay?
Waaya.
Ya.
Hay.
Dee kan kale waxay isku dagaaleenba wax kale maaha, dee annagoo nala socodsiinay see oga hadashaan buu dharbaxshada ku timid life anaa ula hadlay hadda, ma garatay? Marka
Maxaa ka dhexeeyo la iska socodsiinay? Anaa misaan ilaa waxa waa carwa kaase ragga xildhibaanada ah ka hadlaan car malbaki iyo Boorame Zaynab ha ka hadasho markaan ilaa iminka way ka hadashay fiicantaa bartay waayo.
Ya, Way ka hadashay.
Ina Cumar baa waxaan doonaya Kursi buu doonaya dhulkiina inuu siiyo 10 jeer baa nagu ceshay.
Way ka hadashay. No, Dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa niyow, dee dhegeysa, ninka walaaldoon, ninka Ilka Casarkana leeya waa walaaldoon, ma garatay?
Ku soco. Waaya.
Anaa life ula hadlaba, de wuu igaga warramaba, dee maxaa isku heshay isku dagaashay baa ku yiriyo. Dee markaaba uu iga yiri dee xildhibaanada Samaroonka annagoo ay nagala tashin oo meeshay la degan bay keligood ka hadlayn buu yiri, ma garat? Taabaa gacanta keentay. Waato ma daaban maaha kiliibkaas, ma daaban oo maaragtay intuu usoo baxsado.
Waan daawaday, waan daawaday, waan daawaday, waan daawaday.
Ma daawatay? Dee waa kaa, waa Ilka Casa la yidhahdaa, ma garatay? Marka dabcan dee dhulkani sidiisaba dee waa la wada degan yahay, laakiin dhulka waa la waa la kala leeyahay.
Ha u kale. Lama wada degano Inaadan adiga kulama degano Jareer, anu Muqdisho kaama sheeganayo. Afkiina dhowra Soomaaliya. Haddana waxaad igu lahayd Ciise.
May Dee inaa ifahantay isku day, waa la wada degan yahay ma ka wadatay?
Lama wada degano.
Ima ifahantay isku day. Dee war dhulka waa la degi karaa, meesha waa magaalo, ma garatay? Waa la degi karaa, laakiin dhulka magacaa lagu leeyahay. Wax fahmiyo annaga
Wakaasay dhade de waa xabadda. Waxaan kuu sheegay Abgaalow, anu waxaan kuu sheegaya walaal isfahano, waa runta. Aniga dhulkayga Xamar Muqdisho waxa iskale Abgaal, sidaan kuugu ogolahay u ogolow.
Warniyow, dhegaysaniyo, waxaan kuu sheegayaa aniga inaan ku ogolayo ma kaagala hadlayaa dee waa anigii kulahaaba dee mataqaanaa sideedaba adiga waxaad igu tirinaysaa dee Muqdisho keliya igu tirinaysaa, kaarti kaartey baan kugu tiri karaa aniga Jabuuti. Hadda ma garata adiga?
Waa ogahay walaal. Ma nacayo.
Haye, dee xaggay degaan baan kugu sheegi karaa, kaarturwaay bay degaan Isaaqa. Hadda annaga fiirka inta xildhibaan ay ku leeyihiin hadda Hawiye ahaan annaga xildhibaan kuma lihin Jabuuti, xaqna ma aha, waxba kuma lihin, ma garata, Hawiye haddaan nahay.
Hay.
Ha, ma garata, man xaqaan u leenahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, maxay ahayd, Samatarow, dee dadka sidiisaba Seylac iyo dhulkaas hadda aad sheegaysa Ciisaa dego, dee Ciisaa dego, cidi kuuma diidano, waa lagula deganaa karaa, laakiin lagulama sheegan kara. Hadda ani Muqdisho anaa dega, waa lila deganaa karaa, caasimad way tahay, laakiin dhul ahaan anaa iskale ha.
Marka intaa baan kaa ku soco libaax.
Dadka isma Dee waa sax, dee ma sheegaya dee Booram oo kale hadda Booram Ciise wuu la degi karaa, waa magaalo.
Ismaaciilow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa rag baa ku magacaaba.
Ismaaciilow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Yaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Ismaaciil?
Ha, waa kee?
Waa Jabiye weeyaan.
Jabiye, ha.
Ah.
Jabiye, ha, Jabiye.
Nin wax badan og baa tahay. Siyaasadda Soomaaliya hadda waxaa loo baahan yahay
Jabiye, adiga xataa wax badan baad og tahay, wax badan baad og tahay. Hadalladaada waan dhegaysanayey. Waxa la wadaan kuu sheegaya, waxa la wada waxay tahay in dagaalkaa la wado oo ila fahmi laayahay Samatar, dagaalkaa la wado in la istoobaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in maaragtay reerkan maaragtay Israa'iil aaday in meeshooda la joojiyo, meelaha kale maamul laga sameeyo. Qorshaha la wadaa saasaa. Xasan xagga buu aadayaa.
Walaal, Maamulka la samaynaya kuu sheegay, waan kula fahansanahay. Aniga Gadabuursi waxba ilama le, gurigiisa ha tago, ha igu qasbin.
Maya.
Hawiye.
Gudabiirsi adiga dee meesha aad degta kulama laha dee, inay fahamta isku day dee.
Waa kaa.
Maxaa kaa qaldan?
Fariid, ku Ku soco, ku soco.
Samatar u kaadi boorta, Samatar u kaadi.
Dee maxaa kaa qaldan, Samataro? Waxaan ku fahansiin laanahay waxa Ciise ou leeyahay, dhulka ou leeyahay adaa iskala dee, ha.
Samatar u kaadi.
Waa kaa.
Eeg Samatar bulkaadi, wiilka ninkan wuxuu ku siiyey baa labadan xildhibaan ee isfeeraysay. Ismaaciilow, anu desba waan arkay fiidiyoga, laakiin labada midba ma garanayn kowdhay.
Midba ma garanay, maxay tahay? Midna waa nin walaaldoon ah.
Haya, anu aqoon uma lahayn de, anu aqoon uma lahayn, fiideo ahaan baa u arkay dada xildhibaano oo Soomaaliya, federaalka Soomaaliya isku dhex ferfeeraya baan arkay.
Midna waa Ciise.
Haddana interest ma sii gelin, ma sii raaraadinba, ma ogtahay?
Ha, sax.
Qadiyadda isku laayeen maxaa dhahday?
Qadiyadday isku leeyeen waxay ahayd waa tii ay ka hadleen, ma xasuusataa qadiyadda maaragtay ka dhacda meesha, maxay ahayd, Ciisaha iyo markii Samaroonka ay soo kacayeen, waa kuwa kuwa Samaroon baa meesha waxay keeneen mushin bay keeneen dee baarlamaanka. Mushinka ay keeneen dee Ciise dee baarlamaanka wuxuu ka leeyahay sooma uu ku jirayaa soomaa sideed xildhibaan.
Way isku lacag yihiin ba, 9 iyo 9 weeyaan.
May, 9 iyo 9 maalin, 8 iyo 9 ay ku kala leeyihiin, ma garatay?
Ciise sagaal leh.
Yaa sagaala?
May, Ciise wuxuu leeyahay sideed iyo wuxuu leeyahay xabad oo maaragtay xagga aqalka sare ah, kuwana sagaal ay leeyihiin, hal bay dheer yihiin hadda, ma garatay? Marka waxaa la isku qabtay, war annaga meeshaan baa isla wada joognaa, dhulkan wuu naga dhexeeya, waa wada degnaa, sidee keligiin mashiinka u keenteen baa la isku dharbaaxay hadda, ma garatay? Ninka Ciise
Marka kala dharbaaxaya waa ka Ciisaha mise ka Gaduursi?
Kan Ciisaha wax dharbaaxay, kan soo socda maad arkin, waa Ciise kan soo socda oo soo aaday dagaalku bilaabay, ma arkarin? Waa walaal doonte, ma garatay?
Maalintii intii ka dambaysa waxba may ka hadleen?
Maya, kamay hadlin dee, ma garata? Haddana waxay isla soo saareen qaraar bay isla soo saareen, ma arkin, ayagoo midaysan oo kasoo horjeeda beesha dhexe.
Waa dadkan timahooga dhan dhan midiya uma xirmaan, ma ogtahay?
Maya, dee hadda de waad aragtay Dhegeysi,
Waa siilka kolba dhinac raacay shalay. Saaq bay kasoo horjeedeen, maantana Saaq bay la safanayaan, ma fahan?
Maya, Jabiye, hadda aan kuu sheegay, siyaasadda waxay ku fiican tahay.
Inanka kalena siinaya inaad aragto.
Isaaqi waa
Ku soco
Bal uu daa wiilka Samatar, wiilkan xog buu hayaa, daa ninkan xog fiican buu
Hay, waan deenaa sugayno hadlaan rabaa, u kaadi Jibiye walaal, nin kalena sugayda walaal, aan ku siisay buu igu yidhaahday.
Hay, udhi baa sugaynaa, dhib male.
Ha isugina, ku socay walaalkay Alberto, maxaad ka leedahay? Horta anu mid baan igu darsanaya Ciiso, waxaan ii sheegayaa horta cajaladaas uu inankaasi sheegay waa runtii, waa fariid. Horta ninkan dhar xamarka wax badan buu ogyahay. Waxa weeyaan walaalkayow, horta anaga dhulkayga waxa timir aastaala ka dhigay waa inu Cumar weeye. Haddii laygu nacay, haddii kaleba, Ciiso cabsidan, war Ilaahay ka cabsoodo nimaya, waa dhulkiinni, waa dhaxalkiinni, nimalihi naca. Qofka runta u sheega walaal, ha caytamina, ha caayina, dhaliishu waa caadi. Waxaa inii sheegaya Ciiso siduu ku keenay inuu Gadabursi la tashado xildhibaanka joogay dalka mamaataa la sameeyey, si xitaa kama jawaabaan markay leeyihiin ciyaalkeena meesha soo dirsadeen. Maxaa la dhahday? Sideed xildhibaan baa Carta laga siiyey. Goormaan marti ka ahaa anigu Muqdisho? Goormaan dowladda Soomaaliya marti ka ahaa?
Goormaan deegaankayga uu timir aastaalo noqday? Raggani Bakiyo Boorame maxay uga dagaalami leeyihin maanta hadday dhulka leeyihiin? Odayadan aan soo dhigay, kuwii ka caytamayay dhiigga Ciisu waa xalaal laama, waan haynaa cajiladii. Kuwii bay la tashanayaan miya?
Yaa la tashanaya? Yaa la tashanaya, Ismaaciil Samataro? Yaa la tashanayo?
Dee ragga wasiirada iyo Zaynab iyo dhammaan waxay doonayaan inaan dhulka isku Baki inta oo dhanba Gadabursi.
Maya. Samatarow, gobolkan Awdal baa la isku dhahaa, afartan degmo dee Awdal baa la isku dhahaa. Horta taa fahan horta adigu laftarkaaga.
Inaad Arsiyaad baa sameeyey dee Awdal waxaa la
Dee hay ha sameeye afartan degmo dowladda federaalka waa isku magacaaban yihiin, gobol miday ku magacaaban yihiin.
Haye.
That's why gobol midiy hadday ku magacaaban yihiin, laba degmana Gadabursan yihiin, laba degmana Ciise yihiin oo gobolka Awdal la isku dhaho, dee inay gobol midiya matelaan, dee taas maxaa u diidaysa adiga?
Ciise yihiin, ha.
Dee gobol mid agta ma matelayaan, waxay matelayaan baa lagu yidhi majorité iyo minorité. Kuraasida maxaa lagu badiyay moodaysaa? Minorité baa laga dhigaa Muqdisho.
No, may, hal qof bay ku dheeri.
Wallaahi oo billahi waa sidaa, wallaahi, wallaahi baan ku anaa og. Wallaahi anaa og.
War hal qof bay ku dheer yihiin
Dee waxba kuma dheera dee, Samataro, waxba kuma dheero.
Hal qof bay ku dheer yihiin, hal qof ma majority.
Samataro, waxba kuma dheera. Laba degmana Ciisaa dega, laba degmana waxaa dega Samaroonkaa dega.
Maya,
Hadlama garatay? Waxay ku dheer yihiin ma jirto.
Maxaa isku daray marka? Maxaa isku daray marka Boosaaso iyo maxaa la yidhahdaa dadka dhulka Hawiyu degan yahay, Habar Gidirtu miyaa la isku dari karaa?
Dee gobolka
La iskuma
Samataro, su-aalaha ku weydiiyo.
Hawla.
Eeg, fiiri, markay dowladdii dhexe federaalka ahayd gobollada la sameynayey, waxaa loo eegayey de populationka iyo masaxada intuu ku fadhiyo. Markaa sidaa baa la isku raaraacinayey marka.